Soomaalidu waxay ku maamaadaa baahi badan iyo bogto badanba waa laisku nacaa, laakiin Alla subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu nagu dhiirigelinayaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Adiga oo keliya ayaan ku caabudaynaa, adiga oo keliya ayaan gargaar ku weysanaynaa, yaa Rabbi. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ma caabudo markuu dhib qabo, laakiin wuxuu caabudaa markuu caafimaad qabo, markuu faqri yahay, marka uu hodan yahay, ilaa ay geerida kaga timaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa ay yaqiin kaaga timaado, ilaa geerida ay kaaga timaado. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci ilaa dacaan." Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Goortii addoommadeeda ay ku weydiiyaan aniga, yacni Rabbigood, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujinayaa in yacni mararka qaar addoommadiisa ay dareemaan baahi ama yacni mas'alo ama yacni qalbi u baahan Alla subxaana wa tacaala inuu baryo. Addoonkana markuu u dhoweeya Alla subxana wa tacaala, marka yacni uu sujuudsan yahay, markuu u baryo toomo uu Ilaahay subxana wa tacaala uu weydiisto waxa u baahan yahay, Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fa innii qariib." Waxaan ahay yani mid ku dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahan mid kaa fog, mana u baahnid qof kuu dhexeeya. Ujiibu dacwata daaci ilaa dacaan. Yani waxaan aqbalaya, uu leeyahay Alla subxana wa tacaala, ducada yani qofka i baryaya, uu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Alla subxana wa tacaala tala saartana, Ilaahay subxana wa tacaala asiga ayaa ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay codka addoonkiisa. Markastoo aad tiraahdo "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," Ilaahay subxana wa tacaala ku ajiibayaa. Xitaa haddii aan lagu siin hataa, Alla subxana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu kugu bedelo khayr ka wanaagsan, ama laga yaabo in maxaa yirahdaa shar kugu soo socotay in Ilaahay subxana wa tacaala kaga xijaabo. Walaa ducada waa cibaado, markastana aan badino. Asalaamu calaykum.